Waxaan nasiib u helay maanta inaan qabanno workshop aada u ballaadhan ama conference ballaadhan oo dad fara badan oo Soomaaliya isugu yimaadeen, ilaa 200 gaadhaya, oo lagaga hadlayo daraasaad ku saabsan ama cilmibaarisyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Saad la socotaan, Geeska Africa dad isku mid ah oo isku luuqad ah oo isku dhaqan ah oo maamulo kala duwan ayaa ka jira. Marka ummaddaasi noloshooda saameyn fara badan bay iyo wadaagaan. Sidaa daraaddeed dadka waddanka gudihiisa jooga iyo dadka dibadda jooga labadaba way ka qayb qaadanayaan. Waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah cilmiga, cilmiyo kala duwan oo ah cilmigan socialka, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xagga cilmi baadhista, intuba waa ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa wax fara badan oo hadda ka hor wadooyinkii la marin jiray ka duwan oo aqoon ku salaysan ayaa lagu soo bandhigayaa. Dad wadamada caalamka, Maraykanka iyo Yurubba jooga oo scholars ah oo fara badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya, kuwa gudaha ayaa ka qayb qaadanaya. Haddaan noqono wadankan aan joogno Etoobiya, haddaan noqono Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo kale, Jabuuti xataa dad inooga yimid baa jira. Marka dad fara badan ayaa ka qayb qaadanaya. Arrintaas haddii aan wax yar ka dhaho, waxaan dareemayaa dadka Soomaalidu qaabkii ay hadda ka hor waxyaabahaas horta sabab la-aan ma dhacaan, sabab unbay ku dhacaan. Sababahaasi sida loo xaliyo, waddada loo mari jiray ama kolkooda horeba sababaha ay u dhacaan, waxyaaba fara badan oo qaldan ah oo aan ka soo baranay oo cashar inoogu filan baa jira. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu dad soo jiday oo baraarugsan oo dareensan wixii ka qaldamay ayay u muuqdaan hadda. Siiba dadkooda aqoonta leh waxay dareemayaan inay isu dulqaataan, inay wax walba wixii daraasada oo dhabta ah ay isu sheegaan. Taasina waxay xal u noqon doontaa waxyaaba fara badan oo hadda kahor layska dhagaysan jirin. Marka taasi waxay inagu soo celinaysaa waddadii saxda ahayd si ummaddani wax u qabsato, ay horu marto dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, isku xidhnaanteeda intaba. Shacabka deegaanka Soomaalida wax weyn bay u tahay, sababtoo ah in dadka Soomaalidu wax qabsan karaan, in cilmi baadhis la samayn karo, in waxbarashada kor loo qaadi karo, in adduunka maanta caalamka meesha aan marayno wax walba aqoon iyo qofku levelka ama waxbarashadiisu meesha ay tahay kolba uu wax ku qabsan karo ayay fahansan yihiin. Taasina waxay inoo jahaynaysaa inaan xagga waxbarashada u dhaqaaqno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waxay siinaysaa mooraal siday waxbarashadooda kor u qaadi lahaayeen. Shacabka deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ugu baaqayaa inay wax akhriyaan, barashadooda inay kor u qaadaan waan ugu baaqayaa. Waxaa jirtay fursado fara badan oo hadda kahor ayna helin, hadday tahay xagga waxbarashada. Tusaale ahaan dugsiyada sare way nagu yaraayeen, jaamacaduhu way nagu yaraayeen, kuliyadaha iyo hay-adaha cilmi baadhistu way nagu yaraayeen. Imikadan lafteedana haba inagu yaraataan, laakiin waxbaa bilow baan haysanaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalidu ama dhalinyarta Soomaalida ee soo koraysa inay u guntadaan sidii ay wax u baran lahaayeen, oo dad waxbarashadu waa furaha nolosha. Marka waxbarashadaasi waxay siinaysaa fursad ay dhammaanba ummadda deegaanka ee Soomaalidu noloshoodu ku bedelaan. Waxaan filayaa arrintaasi waa wax qorshe uun ku jira ilaa hadda. Ilaa hadda anu waxyaabahaan ogahay in jaamacadaha hadda deegaanka ka jiro ay laba yihiin. Jaamacadahaasi ay mid walba isballaadhiso wixii ay deegaan ka qaban karto, campus ahaan ay isballaadhiso. Qorshayaashaasi way jiraan, 10-ka sane soo socda strategigaygana way noogu jiraan. Jaamacadda saddexaad la sheegaya waa qorshe guud oo deegaanku, marka hor ma jecli inaan hor dhaco maadaama hawshaasi wax dowladda deegaanku ay gacanta ku haysa ay tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.